Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas-uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo ugu qabtaa. Madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas-uuliyadana saaran. Rooble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, hadda taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay, insha Allah. Haddayaysan waa doontiiya dhinac ka duleyshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas-uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay-adda booliiska Soomaaliyeed, oo ah hay-adda ugu sarreysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay-adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed, inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saa darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahii musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan farayaa. Qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad. Ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka. Ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.
Guddiga ka soo shaqeeyey hawshaan dhinacyada badan lahaa iyo dadkii ay la soo kulmeen oo dhan oo talooyinkoodii ay ka soo aruuriyeen una dhega nuglaaday ayagana inay dhegaystaan oo ay muxuu ahay go'aanadanna ay la soo qaataan. Annagu nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa, in hore loo socdo oo doorashooyinkii sida qaanuunka iyo dastuurku tilmaamaya on dib uga dhacsanna inaanan ka daahinaan rabnaa. Muddo dheer saan laguma sii jiri karo, inaan hore u soconnaan rabnaa. Waxaan rabnaa in wax kastoo caqabad ah oo ra'iisul wasaaraha inuu xilkiisa iyo hawshiisa guto ku ah caqabad ama muxuu ahay culays, in waddada laga leexiyaan rabnaa. Taasi waa ballan hore aan ugu wada ballanno dhammaanteen. Hawshaas hadday naga dhammaato waa alxamdulilah. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin guddigu, saraakiishii ciidamadu ayagana aqbalayna aaday u mahadsan yihiin. Annaguna intaas hadday iswadato annaguna aqbal waaye. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheego waxa socda iyo nabadda socotaa iyo dalkii inuu nidaamkii dib ugu soo laabtay. Waa ku faraxsannahay, waa uga mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa ra'iisul wasaare Roble inuu hawsha halkaas ka sii wado. Garba ayaanan u nahay cawaya casir, waa u taagannahay wixii fududaynaayo dalkan doorasho nabada oo xor iyo xalaala inay ka dhacdo, colaad iyo buuq iyo shoobarana aanay marna dhicin. Waa u taagannahay, intaasaanan kala shaqaynaynaa, intaasaana nalagu ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna ha ogaadeeno, nabadaa jirta, colaadi ma jirto, xumaan ma jirto, qof qabta ma jirto. Dalkan qaanuunka iyo waddadii saxda ah ha lagu ridaa la wada qabay, haddana waa la isla gartay in lagu rido. Inta dhimanne dadaalkeedaan la imaanaynaa, waana la dhammaystiraa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore, madaxweynaha Hirshabeelle, ra'iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda murashaxiinta, wasiirada, xildhibaanada, magac kastoo lagu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan inaan joogno galabtana ay tahay fursad weyn. Waa munaasabad lagu soo bandhigay xalka shaqaaqooyinkii dhacay oo ka dhacay magaalada Muqdisho laga gaaray. Waa u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo guddigii uu saaray oo ka soo shaqeeyey oo ka soo gaaray xalka ka keenay. Waa bogaadinaynaa xalka la gaaray oo runtii caqabadihii Iyo xaaladihii jiray meesha ka saaray. Waxaan leenahay guul la gaaray weeye, hore aan u soconno, hore socod wanaagsan, doorasho xalaal ah iyo waddankoo ay saas uga dhammaatay wixii caqabado iyo cillado soo laabtay. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, kugu hambalyeynaynaa, waana kugu garab taagannahay. Habsami socodka howlaha dhimanna Allah kugu guuleeyo. Murashaxiintiina waa oo Madaxweyne Xasan u hadlana waa kuu ballan qaadeen garabkooda, annagoo horaan kugu garab taagnayn, Soomaalina waa ku garab taagan tahay. Guushaas la gaaray ayaana rabnaa in doorashadooda nagu dhamato insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinku akhrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay muxuu ahaa guddigii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u magacaabay in ay xal waara ka keenaan arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidii loo soo celin lahaa amniga magaalada Muqdisho loogana saari lahaa saamayntii ka dhalatay. Marka qodobadii guddigu uu xalka ku soo aruuriyey, ra'iisul wasaaruhuna la qaatay, ayaan doonayaa halkan inaan idinkaga akhriyo. Qodobka koowaad ee qodobada ay soo saareen guddigu waxa uu leeyahay: kow, in dhammaan ciidamada ku yimid xasaradihii ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, lagana saaro magaalada muddo 48 saac gudahooda oo ka bilaabanaysa 5ta bisha shanaad 2021-ka oo ah maanta. Qodobka labaad, in aanay xuquuqda ciidamadaas wax saamayn ah ku yeelanin sida mushaarka, darajooyinka iyo xilalka, loona raacan wax ku saabsan qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, in si gooni ah loo xalliyo saraakiisha leh duruufaha gaarka ah sida darajooyinka, mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan. Afar, in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni. Shan, in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wareegto soo saaro uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda. B, in aanay bixin amaro ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo mid siyaasadeed. Lix, in la magacaabo guddi khubaro ah ciidan ah oo kala taliya ra'iisul wasaaraha dib u habaynta ciidamada qaranka. Toddobo, in aan ciidamada qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed, faragelinna lagu samayn. Siddeed, in dhammaan dhinacyadu ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaadda iyo nacaybka. Sagaal, in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, lana soo daayo dadkii loo xiray. 10, fulinta qorshahan waxaa mas'uul ka ah ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa.
Waa maalin farxad weyn iyo guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, oo aan rajaynayo inay maanta wixii ka bilowda ay nabad ku naaloon doonaan, nabaddii hore u jiri jirtayna ay dib ugu soo noqon doonto. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso, far keliya foolma dhaqdo. Waxaan rabaa dhammaantiin inaad mas'uuliyadda ila qaadiin. Guddigii fulinta, guddiga waa inuu igu dabagalaa oo hawsha sidii loogu rabo uu qabtaa. Madaxweynayaasha hore waxaan ka codsanayaa iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharaxiinta, dhammaanteen mas'uuliyaddaana saaran. Rooble keliya yaa lagu hadlaynin, sababtoo ah doorashaad ii dirsateen inaad idiin maamulo cadaalad iyo si nabadgelya, si xor ay u dhacdo. Marka tan haddii liisii saaro, hadda taasaan gacantayda ka baxayso. Marka waxaan rabaa gacan ayaa idinkaga baahanahay insha Allah. Haddayaysan waa doontiya dhinac ka duleeshamin. Marka gacan ayaan idinkaga baahanahay. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leeyahay idinkana gacan ayaan idinkaga baahanahay. Maanta wixii ka dambeeyo mas'uuliyadda amniga waxaan rabaa inay adkeeyaan hay'adda booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu sarreysa amniga magaalada sugayso. Waxaan rabaa hay'adda booliiska Soomaaliyeed, ciidamada booliiska Soomaaliyeed inaan amro faro inay ilaaliyaan amniga muwaadinka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan amnigayga, amniga madaxweynaha, amniga musharaxiinta iyo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Saas darteed waxaan rabaa inaan cidna lagu xadgudbin, cidna dhib loo geysan, in la ilaaliyo oo keliya oo amniga qof kasta oo Soomaaliyeed. Marka taas ayaan farayaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego walaalahay musharaxiinta ah, insha Allah waa idinka ballan qaadayaa inaanan qofna xigsan doonin. Waa idinka ballan qaadayaa in doorashadaasi xor iyo xalaal ay ku dhacayso. Marka insha Allah qalbigiina khayr u sheega, laakiin gacanaa idinkaga baahanahay. Haddaan araggiina waayo, araggiina haddaan waayo, hadda biyaha meeshaasay ka soo galaan la socda. Ciidamada waxaan leeyahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan goobahooda ay ku noqdaan ayaan Farayaa qof ciidana oo lagu xadgudbayo ma jiro. Ciidanku ma lahan xaafid iyo mucaarad, ciidanku ma lahan kana qaldanaa iyo kana saxsanaa. Ciidanku waa mid, waa ciidanku waa ilaaliyaha guud ee qaranka, ciidanku waa la dagaalaha Al-Shabaab, argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay ciidanka midnimada adkeeya.